Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal oo ha ka dhowaada warka warbaahinta qaranka. Qodobada aysan kala dareeri doontana waliba ku mid ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bilowtay sidii markaasi qorshe qaran lanka sameeyi lahay qaxootiga iyo borogtaalyaalka Soomaaliyeed ee ka nool gudaha dalkan Soomaaliya oo deerow tiradii oo 1 milyan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo geeka wali USA furay qorshe qaran oo uu markaasi wadiiqooyinka oo xallanka helo kora 1-ka milyan ee bogtaalyaalka eh oo markaasi lan sameeyo doono dib andejin bogtaalyaalku iyo dowladda waliya qorshayahay inay aan sameyta deegaano iyo degaw oo iyo ku noolaada koraan muddadeedan fara badan. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa ku mid ah meelo inta badan bogtaalyaalka iyo ku noolyin Soomaaliyeed oo 1-ka milyan qeyb ku yihiin, laakiin qorshuhun dowladda wadaya weli iyo ka guud ahaan dalka eh oo waan laga fadaw inay markaasi wallanka goboda guud ahaanba dadka danta yar, gaar ahaan bogtaalyaalka ee tiradii madnama dil la sheega deeras ilaa iyo 1-ka milyan, sidii markaasi deegaana iyo dhul fayl iyo guryaal fayl iyo wali ku nooladan in hela lahay. Dal walba oo dunida ku mid ah iyo dadka ka dhan nool bogtaalyaalka ah oo kale qorshan ka sameeya waana dowladda iyo wali dadaal bileer ka biyahaytee sidii markaasi bogtaalyaalkaasi la badbaadiyi lahay 1-ka milyan deerow. Wasaaradda gaashaandhigana waliba faahfaahin bileerin kabiyadii howlgalkii irkahay oo qiibo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud markaasi laka sameeyay oo khawaariij laka bacsaday. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wali faahfaahin ku biiday dugeymo ka dhihi deegaana iska hiraayaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, gaar ahaan markii la sheeganayo annagadaas deegaanada Ceeldheer iyo Ruunirgood iyo iska hiraw. Weerarkun oo hay howlgal dhinaga irka ah oo iyo fulyan diyaarado dagaalka iyo wali la beegsaday fariisamo khawaariijta iyo kolahayan deegaano hooseeda degmooyinka Ruunirgood iyo weliba Ceeldheer oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ka wada tirsan. Howlgalkan oo dhowr jeer laka garaacay fariisamada khawaariijta iyo kalahaayeen iyo wali haya ko markaasi laka bacsay khawaariijta oo waan laga dilin. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar iyo warbaahinta qaranka wali USA faahfaahin ku biyey howlgalkaasi sidan dhi iyo weliba meelal dhibaatada bileer laka deersi khawaariijta. Hantidhooraga qarankana wali suwiin lahan ka dhawaayay magaalada Oslo ee dalkaasi Norway. Hantidhooraga guud ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale iyo wafdi bileer is hogaamiyayna wali magaalada Oslo ee dalka Norway suwiin lahan ka dhawaayay kulan iyo laqaadeen ururka caalamiga ee hay-ado hantidhowrka iyo saas oo kale hindisaha caalamiga ee horumarinta hay-ado hantidhowrka adduunka oo madi magaajo lahagaabi lankasaw IDI. Saas oo kale hantidhowraga guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo boogday baarlamaanka Norway oo kulan ka saabsanayay markaasay wadaaga xirfado iyo waaye aragnimada isla weeladay guddiga joogtada ah ee markaasay korjoogteynta iyo weliba arrimo dastuurka baarlamaanka iyo xafiiska hantidhowrka guud ee dalkaasi Norway. Hantidhowre Axmed Guutaale yaa saas oo kale kulamo wali isla qaaday hay-ado shal duwan oo ka shaqeeya hufnaanta iyo weliba horumaryowka dalkaasi Norway. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ahaa guuladayaal Mareykanka oo dacwad markaasi ha ka oogi hogaamiyaga Xamaas. Waaxda cadaaladda ee Mareykanka ayaa talaadadii maalinimadii shalay hayta waliya ka dhawaaqday eed dambiyeed oo ka dhon ee hogaamiyaga Xamaas Yaxye Sinwar iyo weliba saraakiil kale hanasay oo lala xiriiriyay iniyo markaasay ka dambeeyeen weerarkii toddobaadkii Oktoobar Xamaas iyo ka qaadeen waqooyiga Israel. Maxkamadda heer federaal oo ka taala magaalada ayaa wali markaasay madaxda Xamaas ka oogtay toddoba fal dembiyeed oo markaasi ka jiran shirqoolka eh iyo weliba taageero agab eh oo markaasi lanfidiya ururka argagixisada shisheeye, taasi oo sheentii dhimasho, shirqool dil muwaadiniin Mareykan eh iyo shirqool laka maalgeliyo argagixisada. Waliba kale dacwadu markaasi ka eedeyday Iiraan iyo weliba ururka Xisbullah ee Libnaan inayo markaasi taageero sakajara shaqaale iyo weliba hub iyo kamid ayin gantaale ee saan iyo saasoo kale saanad military oo siiyan Xamaas.
Isla markaasina Xamaas hubkaasi yaan adeegsatay weerarkii waqooyi Israel ka dhi. Yaxya Sinwar yaa wali hata markaasi ka dhuumuleysadaha gobol markaasi laniska dhaafo dhulka hooses oo ka taala Marinka Gaza, waana wali markaasay horey madagii madagii lan dul dhigtay Israel lan dul dhigtay lacagyadan fara badan. Warkii guriga isanka argaasan maskala dareertay warbaahinta qaranka intaninka